Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamaya. Walaashin Sacdi ondila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waxaa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aad igu taxantii, sida qurux badana videoyadii oo aan soo geliyay, commentiyada iyo ducada iyo dhiirigelinta iskugu jirta ay la sheegaraysiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa videogana daawanaysid, waxaa kaa codsanayna insha Allah like dheh haddii aad ka heshid, subscribe, gambaleelka fursa u noqotid daawadeena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Sacdii maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa Binsham iyo Fit Clear idiin wadaa. Saa ogtihiinba, waxaa waay maalmahan kareemadeenii miiska saaran yihiin. Waxaa waaye gabdhihii waxay dhaheen, "Sacdii, kareemada waa inaa soo badisaa, because maanta hadaa kan ka heli, berina kan kale ka heshidaa macquul ah." Soo masti ma ahan inaa maalin walba waxaa waaye aanan kareem la-aan noqonin, ma fahante? So waxaa waaye maalin kasto waxaa waa soo taaganahay, kareem cusub waa soo gelinaa. Adigan videogaasi daawane, waxaa waay kaa ka heshida isticmaale, kaada ka helin qof kaloo maybe dooqiisa noqonaa. Marka lifekaasas ehbo, we are moving on. So marka insha Allah gabdho, soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo yaala Binsham iyo Fit Clear White, dadka loogu talagalay, dadka isticmaali karaa rabaa insha Allah inaan ila wadaago, iyo dadka loo isticmaalayo, skinka isticmaalayo iyo waxyaaluhu qabanayo. Waxaas inaan rabaa insha Allah inaan idinkaga hordhaco. Binsham hore YouTube-keyga waa ugu aragteen, Fit Clearna sidoo kale videogii ugu dambeeyey ayuu ku jiray oo aan uga hadlayay nabrihii iyo waxyaalahaas. Video ah keligiis iyo boomaatooyin kalena aan soo geliy wuu jiraa. Sidoo kale maxaa la dhihi jiray, soo cream watan wuu ku jiraa, soo maaha? Okay, Fit Clear horta waxaa loogu talagalay, Fit Clear haddaa aragtid iyo boomaato dhan oo dhan oo oon whitening ahayn, waxaa loogu talagalay nabraha. Boomaatooyinka ama dhiiqada noocaa leh haddaa aragtid, waxaa loogu talagalay nabraha. Haddii wejigaaga nabar leeyahay iyo hadduu maxaa la dhihi jira finan leeyahay, hadduu rashes leeyahay, waxaasoo dhan wejigay ku nadiifinayaan, ma fahante? Sidoo kale waxaa loogu talagalay wejiga haddii oo maxaa la dhihi jira qofka nabar uu isticmaalo ama uu isticmaalo for beauty purpose oo ku darsado kareem, labadaba way u shaqeynaysaa. Haddii aad nabar u isticmaasho, nabarka keligiisa iska marisidne, waa ayadana way kuu shaqeynaysaa oo for dry waaye. Waxaa loogu talagalay nabarkaas inay ka qalajiso meesha. Maanta markaasaa ka arkeysiin qoraalka meesha kusoo qoray, kareemka meesha aan maanta inoo saaran waxaa loogu talagalay dadka dry skinka ama dadka wejiga qalalan saa u taqaaniinbo. Binsham horta waa kareem beauty eh oo 3 days whitening ah. Sidoo kale waxaa loogu talagalay inuu nabraha kaa baabi'iyo, haddii dark circles indhaha ku leedahay kaa baabi'iyo, rashes kaa baabi'iyo, maxaa dhihi jiray aging, anti agingka dadka oo leh oo kaleeta zaid u caawinaa. Haddii wejigaaga laalaab leeyahay, sidoo kale wejigu kuu feereyna oo qurux maasha Allah uu kaaga dhigaya. Ski asigana waxaa loogu talagalay all skin type waaye, laakiin mar walbana saa idin sheego, waxaa idin dhahaa markii shay oo opposite ah oo waxaa la dhihi jiray oo ah oil, oo hadda oil oo kaleeta ama dry oo kaleeta, whatever wuxuu ahaado, semberi waxa lagu dara ayaa xukumaya, ma fahante? Hadda kareemkan waxaa xukumaya boomaatada lagu daraayo. Soo sidaa daraadeed ayuu dry face, qof dry face uu isticmaalaya. Skin creamka macnaheeda hadday all skin type ku qoran tahay, maxaa rabti inaad ku qaadanaysid ma ahan. Boomaatadii markaas ku haboon ee loo isticmaali karo dry face waa inaa u qaadataa. Ayadoo oo kareemki yahay oil, haddaa kareem kaleeto loogu talagalay oil face aa qaadatid, wax natiija kalama kulmaysid. Haddaa laakiin wixii opposite ka dhigtid oo kana dry ka dhigtid, kana oil ka dhigtid, wejigaagii way caawinaysaa, ma fahante? So wixii dhan markaas waxay isla wada noqonayaan dry ay noqonayaan. Dryna marka ay noqdaanne, haddii markaas skinkaaga dry uu yahay, zaid oo kuwa caawinaya, because boomaatada semberi waxay xukuntaa kareemka ama dhiiqada, qof walba si u yaqaano. Sidoo kale gabdhahayga quruxda badan, kareemkan ee Binshamo 3 days whitening haddii wejiga aad nabar ku leedahay, haddii aad lalaab leedahay, haddii indhaha hoostooda ku madow yihiin, haddii madmadow iyo wasaq kaaga tageen nabrihii, waxaasoo dhan uu kaa nadiifinaa, whitening uu siinaya. Waa kareem zaid whitening leh haddii aad daneyneysid inaa whitening zaid aa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa loogu talagalay waa night cream, laakiin waxaa isticmaali kartaa day cream aa isticmaali kartaa, because mostly habeenkii waxaa fiican haddii aa wax marsanaysid inaad sayra wejigaaga u isticmaashid. Ma haboono inaad u isticmaashid kareem, because as much a kareem u isticmaashid, wejigaaga difaaciisu yaraana, adigana dankuuguma jirto. So okay.
Kareemkan oo Feed Clear asigana waxaa loogu talagalay nabar oo dhan. Wejigaaga hadduu nabar leeyahay, aada ugu fiican yahay. Gabdhaha laakiin igu xiran ee YouTube-ka ay ku xiran, haddiisan rabin inay kareem u isticmaalaan wejigoodii oo nabarna uu leeyahay, aysan rabin inay cadaanin oo wejigooda liisho u noqdo, waxa u hayaa maski aada u fiican oo aadna u anfacayo gabdhaha dryga ah iyo oilka labadaba, oo fin oo dhanba, qofkii fin lahoo dhan uu anfacayaa. Shay markii fin lagu tabajara, dry iyo oil ma kala lahaanayo. So waxaa marka maxaa la dhihi jiray, maskigaas hadaa u baahantahay, insha Allah commentiga igu reebi doontaa, halkaasaa contactiga ka helaysa ama numberka ka helaysid kula sheegareyn doonaa insha Allah. Sidoo kale maskigii aa soo geliyay ee dadka dryga iyo dadka normalka isticmaalayeen, gabdhaha mar walba waa ugu celinaa: haddii ay yogurtka ku tahay allergic, ha isticmaalin. Haddaa allergic aadan ku ahayn yogurtka, caanaha yogurtka haddaad allergic ku ahaynna, waad isticmaali kartaa. Waa rajeyna insha Allah inaa pointigayga fahanteen. Sidoo kaleeto kareemkan iyo maxaa lihi jiray Feed Clear markaa isticmaaleysid, meel ha iskula qasin. Waa iga codsi, meel ha ku qasin. Waxaa sameyn kartaa gacantaada iskula qaso waxyar intii markaas aa marsanaysid, kadibna wejigaaga si simple u mariso. Saasaa kaaga fudud intaa meel intaa ku qasid, hadduu reaction gooni intuu bixiyo wejiga uu kaa halaabi lahaa. So marka insha Allah videogeygana maanta intaas uu ku egyahay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waqtigii waayaha idin wacnaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.